Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Ala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaya 24 saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaysa kooxda Blues oo leenahay hambalyo kadib markuu guuleysteen tartanka loo yaqaano Club World Cup, waxayna noqdeen kooxda adduunka ugu wanaagsan ama World Champions. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka Liverpool ayaa ciyaarta kulankii ugu horreeyay tan iyo markii Diogo Jota uu shil baabuur ku geeriyo 3dii bishan July. Ciyaar saaxiibtinimo ayay ku daafurteen guul gaareen. Sidoo kale headlines waxaa qeybkii Arsenal ugu dambeyntii waxay soo gabagabeeyeen qorshaha ku qaadanaya ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Gyökeres oo toddobaadkan gudihiisa noqon doona xidiga Gunners. Waxaa kaloo ciwaanada qeyb ka noqonaya Victor Osimhen, ugu dambeyntii asagana meelo u dhacay, wuxuuna ku biiraa kooxda Galatasaray. Waayihiisii Napoli asna waa soo ilaaday, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa wax kasta oo laga dhahay Club World Cupka, dagaalkii xalad xataa gudaha garoonka dhaca, Luis Enrique oo dharbaaxay João Pedro, ninkii Donald Trump ahaa weligeed waxaan la arkin sameeyey kadib markii ciyaartoyda Chelsea uu la dabaaldegay. Maxaa laga leeyay kulankaas? Si gaara usoo qaadan doonaa. Wararka xitaa waxaa qeybka Manchester United oo toddobaadkan Isniin ilaa iyo Jimca rajeynaysa Bryan Mbeumo inay soo gabagabeeyaan qaadashadiisa iyo wax kastoo ku saabsan update-ka transferkan soo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan barnaamijkeena Football Now. Waxaan daawadan barnaamijkeena ku bilaabnaa hambalya lena kooxda Chelsea u kala baxeen naadiga Paris Saint-Germain, dunidana ka yaabsadeen. Wixii la filaya wax ka duwanaa dhacay. Qof saadaalinaya male kooxda Chelsea 3 gool 0 ku badanaysa. Yes, Blues way badi kartaa prediction ahaan, laakiin waxaa la isdhahay bilcagsi waxaa dhici karta saddex gool inay ku badiso Paris Saint-Germain. Sheekada Chelsea waa diideen. Sidoo kalena mar kale waxay muujiyeen kooxdan siday u yihiin sabab naadiga markastaba guuleysta tartamada caalamka markii lasugu imaado. Koobkan cusub ee loo yaqaano Club World Cupna haatan magaca Blues ayaa lagu qoray kadib markii ay Paris Saint-Germain wacdaro ku dhigeen. Weliba si gaare ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer, world class player, wuxuu qaatay man of the match ka ciyaarta, bandhig classic nagu sameeyey maadaama qaybta hore ciyaarta laba gool uu shabaqa gaarsiiyey, gool kaleeto oo João Pedro kooxda ku cusubne asiga ka caawiyey. Waxay ahayd habeen Paris Saint-Germain ciyaarta say u bilaabatay ilaa ay dhamaatay la qabtay, sidoo kaletana ee daawadayaal ahaayeen kooxda Luis Enrique uu watay. Waa naadi dabcan Agosto ilaa iyo laga soo gaarayo July muddo hal sana ahayd kooxda adduunka ugu xoog badan, cidna aysan la tartami karin. Laakiin Chelsea Football Club qorshaha Maresca uu degay, master plankiisa wuxuu noqday mid emphatic ah oo aan la iloobi karin. Kooxaha caalamkan waxay Blues tuseen sida Paris Saint-Germain looga badin karo. Kulankan classiga wuxuu ahaa ciyaar kaleeto oo Paris Saint-Germain lagu dilay dhanka raacashada. Markay noqoto one on one, laba laba loo raacanayo Paris Saint-Germain. Sidoo kaletana counter attack nafta ayaa looga qaaday. Markay noqoto halheeska ciyaartan waxay noqonaysaa Palmer iyo sida kalsoonida ku dhahan uu dabcan Chelsea u caawiyey. Enzo Maresca xilli ciyaareedkan ayaa kooxda loo magacaabay, saasay taan wuxuu sameeyey wacdaro taariikhi maadaama kooxda uu qaaday Conference League iyo sidoo kale FIFA Club World Cup, dhinaca kalena ay ku dhamaysteen kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka English Premier League. Garoonka caanka ee MetLife Stadium waxaa ku dabaaldegtay kooxdii mudneed, sababta ee banooniga waxaa la ciyaaraa 90 daqiiqo. Focuska Chelsea wuxuu ahay 90 minutekaas sida kaga takhalusi karaan kooxdii Paris oo kusoo baashaashay haddii ahaanad Inter Milan, Atletico Madrid, FC Bayern Munchen iyo sidoo kale naadiga marka la fiirsho kooxa kala duwan. Dhinaca kalena waxaa lasoo qaadan karaa Paris Saint-Germain oo haafka hore lagu leeyahay laba gool. Ciyaar finaal waxaa ugu dambeysay 2020 koobada Faransa ciyaar, markaas oo koox lagu magacaabo Guingamp ee laba gool ku yeelatay, labadaasna kasoo kaban waayeen. Sidoo kaletana shakhsiyadda ciyaarta markii la fiirsho, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan qarnigan 21aad kooxda Chelsea u ciyaaray ee kulan finaal ah hal gool ka badan shabaqa gaarsiiyey. Didier Drogba laba jeer sidaas sameeyey, laba finaal oo kala duwan laba gool ka badan dhashay, iyo Eden Hazard oo hadda ka hore dabcan sidaas sameeyey 2019 markuu Arsenal uu wajahay. Ciyaartan dhankaasi gudaha Mareykanka dhacday waxaa la xasuusan doonaa sidii Paris Saint-Germain loo qabtay iyo sidii ay Chelsea u noqdeen world champion. Laga bilaabo group stage ilaa finalka, kooxda Chelsea waxaa ka go'need koobka magacood in lagu qoro. Koobkan cusub ee quruxda badanne hadda Chelsea ayaa loo doortay inay yihiin kooxda dunida ugu wanaagsan 4 sano soo socotana ahaan doonaan. Sidoo kale tan Cole Palmer bandhiga uu sameynaa awgeed waxaa lagu guddoonsiiyey best player ama laacibka ugu fiican tartanka. 90-ka daqiiqo ciyaarta la ciyaara Palmer waxaa loo doortay man of the match ciyaarta la siiyey. Markuu kulankan soo idlaadana waxaa la siiyey dabcan inuu qaatay tartankii intii uu socday kii ugu fiicnaa. Sidaa darteed marka master plankii Chelsea ugu guuleystay. Luis Enrique frustration ayuu la kulmay in muddaa uu Paris Saint-Germain hogaaminaya.
Ma uusan arkin kooxdiisa oo sidan loo galay, laga bandhig fiicay. Niyad jabka ku dhacay Luis Enrique waxay kaga dhigantay in la tusay in kooxdiisa ugu dambeyntii laga badin karo, normal teamna ay lamid yihiin ama kooxaha caadiga ah. Chelsea Football Clubne waxay tuseen kooxaha kale caalamka, haddii xilli ciyaareedka cusub laisku soo laabto by the time September, in nimankan Paris la dhaho wax balaayo aysan ahayn, just ay naadi caadi iska yihiin, meelna la saari kara, saaxiibyaal, maadaama aada loogu baashaalay. Ciyaarta markay soo ilaat kadib, waxaa dabcan xigtay in laisku diyaarinayo maamuuskii iyo brotocoolkii iyo biladihii bixintoodii waxaas. Laakiin Luis Enrique shab wuxuu dhaaba João Pedro, dharbaaxuu ku dhuftay, hala kala jiida ka dhacday, taas oo noqotay fal aanan aad iyo aad u wanaagsaneyn. Ciyaartooydii labada kooxood isdagaaleen, macalin Maresca soo dhexgala. Maresca ciyaartooydiisa wuxuuna meeshan ka tagayaan la dagaal nimankan, sababtoo niman qaraarsan waaye. Inta badan kooxdii laga badiyay ayaa dagaalanta, sababta uma adkeysan kara haddii dabaaldeg lagu ag sameeyo. Laakiin ninkii odaga weynaa Enrique inuu ciyaaryahan João Pedro dharbaaxa waxay noqotay wax aad iyo aad u foolxun, ilaa haddan la hadalhayo kiiskan. Kulley gadaal kasoo bixi doonaa, FIFAna baaritaan ayay sameyn doontaa. Laakiin João Pedro sida stylishka uu ciyaaray, goolkuu shabaqa gaarsiiyey, xarakadiisii waxay keentay macalinka inuu u dulqaadan waayo. Ugu dambeyntiina Master Pedro waxay isku dhaceen Gianluca Donnarumma iyo Ashraf Hakimi. Inkastoo waxaas dhibaato aysan lahayn, laakiin waxaa soo dhexgalay macalinka Luis Enrique oo dharbaaxa ku dhuftay, taasoo qalad weyn noqotay. Pedro asigana wuxuu samey dhulku isku tuuray markii wejiga laga dharbaaxay, taasoo muujinayso siduu u jilaayay ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Brazilianka oo saddexda kulan kooxda u ciyaaray saddex gool shabaqa gaarsiiyey, koobna la qaaday. Haddaba waxay isku bedeshay madashii meel fawdo badan iyo buuqa isku bedeshay, taasoo keentay marka in aad iyo aad loosoo kala dhexgalo, qolooyinkii amniga xitaa garoonka soo dhexgalaan. Hadda waxaa la sameyn doonaa baaritaan dheeraad ah. Sidoo kaletana Christopher Nkunku iyo Romeo Lavia waxay sameeyeen inay soo dhexgaleen oo ay jiideen macalin Luis Enrique, maadaama wiilkii yaraa dharbaaxo xooggan loo geliyay. Si kastaba ahaata, Pedro wuu iska ilo waxaas, kadibna wuxuu iska galay dabaaldegiisii. Laakiin touchlineka wixii ka dhacay ama waxaa le gudaha garoonka markii laga soo tago diilinta banaankeeda wax qurux badan ma ahan, waxayna ahayd wax laga fogaan karay. Sidaa darteed marka macalinka wuxuu sameeyey Luis Enrique qalad ay dharbaaxa João Pedro, laakiin ciyaartooyda Blues ma aysan iswaalin. Maresca wuxuu diidanaa celebrationkii dabaaldeg kooxdiisa in laga qaso, kadibna xidigiis ayuu watay, inkastoo hadda la sameyn doono ee baaritaan. Dhinaca kaletana Chelsea Football Club waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa oo ama waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa Ingiriis ah oo ku guuleystaan tiro ka badan hal jeer ama laba jeer tartanka FIFA Club World Cup, iyo sidoo kale kooxdii shanaad oo sidaas sameysa. Waxaa ugu badan tartankan saan ka warqabna Real Madrid shan jeer ay qaadeen, Barcelona saddex jeer, FC Bayern Munich laba jeer, Corinthians laba jeer. Chelseana hadda multiple clubs one qayb ka noqday, maadaama ay ku guuleysteen qadar ee laba jeer. Ee marka Chelsea dabaaldegooda ma qasi kara Enrique xanaaqiisa iyo dabcan dagaalka uu la galay. Celebration oo waxay sameeyeen brilliant oo cajaa'ib badan, saaxiibayaal. Aan sii wadno sheekooyin kulankaani. Chelsea Football Club markii ciyaarta dhamaatay, protocolkii koobka la siinayay, Master Trump waxaa waaye Chelsea ku dhex dhuntay. Weligeed ma aysan dhicin. Mas-uulka wuxuu sameyn jiray koobka markuu ku wareejiyay kooxda tartiib uu ka dhex bixi jiray, laakiin Donald Trump wuxuu u bagay Chelsea dabaaldegoodii, stylekoodii, dabaaldegii qayb ka noqo, taasoo ciyaartooyda Blues ee layaab ku noqo, sida Cole Palmer oo kale. Wuxuu ninkan muxuu sameynayaa? Xitaa Gianni Infantino, madaxweynaha FIFA, oo dabaaldeg ka dhuntay ku qasbo, wuxuu dhahay soo galow ana dabaaldegnay, sababta Trump waxa waa nin waa showman waay. Sida caadiga ciyaaraha markii la joogo kaleeto, musaaracada kale, WWE, wuxuu sameyn jiray celebration iyo booto iyo waxaan loo joogin. Shuqul Americano meesha la imaaday. Banooniga nidaamka kubadda cagta xeerkan wuxuu yahay qofka martida eh oo mas-uulka ah markuu koobka bixiyo dhag waa dhuuman jira Trump, laakiin waxaan weligeed la arkin inuu sameeyey. Wuxuu taagan yahay: aniga soo madaxweynaha dalka Mareykanka ma ihi? Meesha lagu ciyaaraa dalkayga waay, koobka anaa bixinayo, dabaaldegana qaybaan ka ahuliya. 79 jirkan weliba xitaa markuu imaanaya VIP treatment loo sameeyo, diyaarad helicopter qaas uu ku imaaday. Marwada koowaad waxaa la socota Lady Melania, meel VIP uu fariistay. Odaga amnigiisa si loo sugaya caadi ma ahan. Waxaa la fadhiyay Gianni Infantino. Kadibna waxaa loo sameeyey salaanti, xataa waxaa heeska calanka Mareykanka loo qaa. Odaga waxaa waaye nin showman ee waa madaxweynayaasha caalamka wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu jecel yahay inuu booteeyo, inuu kuwaabsado, inuu hadalhaynta qaato. Sidaa darteed marka dabaaldegina waa diiday Trump inuu ka baxo, taasoo wax cusub ay ku noqotay kubadda cagta. Donald Trump waxaa le marka wuxuu taagan yahay waxaan anaa wax kale uu leeyahay, maadaama gudaha Mareykanka lagu bixinayo. Xitaa dressing room markuu Chelsea intuu ugu tagay qolka labiska gudaha ayuu la dabaaldegay, wuxuu dhahay baashaala. Odaga marka wuxuu sameynaya Palmer la yaabay, dunida la yaab, dadka sports kubadda cagta waxaa ma yaqaanin, laakiin shuqulkan shuqul Americana la dhahaa. 81,000 oo taageeraal oo gudaha garoonka soo galeen siday u dabaaldegayeen ayuu Trump u dabaaldegay. Waa diiday marka koobkan dhiiba waa dhuumana, no way u dha, meesha anaa iskale u dha, marka waa inaa dabaaldega qayb ka noqda. Odaga marka headlineskaas uu qaatay, sida uu ciyaarana, sida dabcan uu bandhiga u sameeyey, showman u ahayna, headlinekii Chelsea hadda la qaybsaday sida muuqato.
Markan waxaan soo qaadanaynaa Cole Palmer. Chance uu ku gaadaya kuwa ciyaaraha ka faallooday ee Chelsea ku digteen. Markay ciyaarta soo ilaad kadibna wuxuu dhahaa liska bartooda Chelsea kooxaha kalena ka duwantay, sababto ee qof kastoo ciyaaraha ka faalloodo ama dadka wax taxliiliya saadaash inta badanba dhanka Paris ee koobka marsiina waxay dhahayeen Paris liskama celin karo oo naadi kasta soo garaacday Chelsea meeqaa looga badanaya lagu hayay. Laakiin wuxuu dhahay Palmer hadda ma hadli karaan oo kuwa criticska wax naqdiyo oo Chelsea wax ka sheegayeen, Chelsea kooxaha kale lama la mid ah, dadka ka bartooda sida uu ka dhawaajo. Waana exactly sida ku habooneed ciyaaryahankan deganaanta badan. Wuxuu qaatay laacibka tartanka, saddex gool oo shabaq gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey, man of the match performancega finaalkan uu sameeyey. What a player! Sidaa darteed marka Palmer ciyaarta markay soo ilaatay kadib wuxuu dhahay asigoo hadlaya, waxaan ogow dhahay in qof kastaba uu dhahaya Chelsea wax ma qaadayso, laakiin hadda wuxuu dhahay dareenkayga aad u sarreeya, qof kastoo anaga naga mida kaalin weyn u qaatay, kuwii shakiga naga qabeen ciyaarta ka hor ogaaduu dhahay kooxdan waa Chelsea, waxaan diyaar u nahay ka dhawaajiyay markasta inaan dagaalano, wax wanaagsan aan sameyno. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay koobka waan qaadnay. Ciyaartooyda Chelsea kulan ka hor xitaa kalsooniya ka muuqato saan ka warqabno. Levi Colwill wuxuu dhahay Paris anaga sida Inter Milan u galaan, Inter Miami iyo Real ma noo galayaan. Palmer xataa ciyaarta kahor wuxuu waxaan sameyn doonaa bandhig adag. Reece James wuxuu dhahay waa ciyaar iska caadiyo, koox adag aan wajahayno. Saa darteed marka wuxuu dhahay Cole Palmer finaalkii kooxdii u qalantaa koobka qaaday. Great game plan, waxaa la imanaya qorshe aad u weyn. Waa ogeyn uu ka dhawaajiyay inaan ka faa'iideysan karno space kasta oo banaan Paris Saint-Germain ee banayaan, tiina way noo dhacday. Weliba wuxuu dhahay waxaa dhacday marar badan inaan free noqdo, taasoo aan xitaa layaab igu noqotay. Ninka Chelsea ugu halista badan oo ciyaarta kala jari karo Paris ma aysan raacinin. Saa darteed wuxuu leeyahay marka qofkii aaminsanaa ama dhahay Chelsea wax ma qaadayso waa lagu baashaalaa, hadda wax sheego dhe. TV-ga DAZN oo dabcan sponsorshipka lahaa ciyaaraha tabinta FIFA Club World Cup ayuu Palmer la hadlayay, si kalsooni ku dhahan uu u hadlay, wax kastana asaa qaatay. Saaxiibayaal, yarkan marka waa baashaale, Chelsea waa baashaashay. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilkii João Neves ah waxbaa helay baraha bulshada ilaa hadda lagu haystaa. Gaabo bumada soo xiran jiray, cid kastuu ku baashaali jiray, laakiin xalay Marc Cucurella ka xanaajiyay. Waxaa la weysnaa qof ka xanaaji karo Cucurella siduu ninkan wiilkan kaga xanaajiyay caadi ma ahayn. Mare isku dhaceen, mar kale foul xirada ganaaxa ku gale, kadib xitaa asoo dhaawacan istaag u dhow ka diiday. Wixii markii waxay keeneen frustration caadi inuu qaado Neves, saddex gool lagu laa. Markii dambena banooni weerar gal ayaa lagu dhacay, intuu qabto tinta ka jiiday, waa iska baxaa leh. Marka hore jaala la siiyey garsoorkii Iraniyaska markuu tegay VAR-ka screenka uu soo daawado wuxuu arkay inuu timaha ka jiiday. Timaha liska jiida Norway ee qayb kubadda cagta ee ka tahay ma jirto. Sidaa darteed marka markuu video assistant referee fiiriyay garsoorka waa la saaray ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee João Neves, casaan toos ayaa la siiyey. Cucurellana waa sidii uu rabay, Chelsea Football Clubna waa sidii ay rabtay. 10 ciyaartooy ay Paris noqdeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Nevesna waxaa la tusay in hadda dabcan ciyaaryahankaneeto weli uu yaryahay. Ninkan waxaa la wiilkan guushu isku qarin jiray maane dabeecad ma hayo, nin waay aragaya. Cucurellana weligiis saas u khatar ku ah ciyaaraha waaweyn. Markii la isqabto ciyaartooyda tayada wanaagsan wuxuu u adeegsadaa dabcan si oo intimidation ku sameeya, xoogaa wuu ka xanaajiyaa, wuu bahdilaa, wuu riixaa si uu ku sameeyaa, taasoo ciyaartooyda kicinaysa. Marka João Neves Cucurella ma yaqaan, laakiin hadda uu bartay, dadku ka bartay, sababto ee qorshaha laga laa waxay in casaan la siiyo, waana la siiyey. Wiilkan waxaa leeyahay marka guushuu ku fiican yahay maahane, laakiin keligiis maaha. Heerkulka Maraykanka 30 digrii maraya, keligiis wiilkan kama xanaajinin. Macalinkiiba hadduu uu João Pedro dharbaaxay ciyaaryahankan oo isagana timaha u jiiday, Paris waxaa laisugu daray marka jab iyo banooni iyo waxaa laisugu daray iyo ceeb iyo inaysan dulqaad lahayn. Wallahi nimankan waxay ku fiican sida la ogaado guulay ku fiican. Haddii la iska badinaya saamaal noqona ceeb ceeb ceeb. Paris xishooda yaqa waa la iska badiyaa maana tina jiideynaa iyo qofaan dharbaaxeena ay ma shaqeynaysa. Marka kooxa u kala bixaysan Inter shan ku dhufanayseen, saarabta u baashaalaysan, yaa idin la hadlaa? Waa cidna. Marka Paris waxaa la tusay guuldarada qaraarka ee leedahay, waxaana tustay kooxda lagu magacaabo Chelsea Football Club. Hadda kadib marka Paris dadka Chelsea ka baran doonaan kuma soo ordi doonaan. Aan soo qaadano ciyaarta markay soo ilaatay kadib post matchka waxaa shabakada caanka Goal.com ee sameeyeen qiimeyn ama rating ay leeyihiin Waris Ousmane Dembele. Dembele intuu ka baxay, xidigihii Paris intay ka baxeen waa la isweydiinaa. Goal.com waxay sameeyeen marka taxliil ay kaga hadlayaan Dembele iyo xidigihii Paris Saint-Germain iyo sidee flop u noqdeen. Habeen la filaya ma ahayn Ousmane Dembele markhaati noqonaya, Gianluigi Donnarumma gacmaha taagaya, Khvicha Kvaratskhelia garoonka ku dhex wareeraya. Kuleelka Mareykanka ka jiray Paris le dareenta ma ahane, Chelsea ma aysan dareemin. Saa darteed majalada caanka ee Goal.com waxay leeyihiin waa la kala awood badiyey, 3-0 kooxda looga badiyey. Xitaa bandhig fiican ma sameyn, hal iyo laba jaanis, saddexdoo jaanis sameyn waxaa la ekaaday goolhaya Robert Sanchez. Laakiin ciyaartooydii tayada wanaagsanaa mas'uuliyadda inay qaataan la rabay, nin walba waa dhuuntay, wuxuu iska noqday nin la waayay. Ratingka markii afar Gianluigi Donnarumma shan dhibcood la siiyey, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Weliba sida uu Palmer u galay caadi ma ahan. Shantan dhibcood xitaa wuxuu ku helay qeybaha dambe ciyaarta Liam Delap laba gool halis badan ka badbaadiyay mahane, meeshaan hal dhibic la siin lahay, shan goolna Paris waa la tagi Saasa marka 5 point lagu siiyey, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Ashraf Hakimi, Maroccaankan, asna waa la bedelo, waa carar. Hakimi oo la bedelaya lama arki jirin, laakiin waxbaa helay. Pedro Neto raga isugu tageen, saa darteed asigana shan dhibcood la siiyey, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Odaga waayeelka Marquinhos ugu macquulsana hogaamintiisa, lix dhibcood uu qaatay, laakiin waxuu meesha moos ka qabanin, ma ka qaban karin. Lucas Beraldo, difaacan Brazilianka, aad u fashilmay sababta Palmer iyo João Pedro ka dhargeen. Habeen waxay ahayd marka bandhigiisi aad u liita uu sameeyey. Waxaa lasoo qaaday ka Nuno Mendes, kan waa wareero, Malo Gusto ku dhacay, waa la dardaray, goolash dhan dhinaciisa ka imaanayeen. Habeenkii ugu xumaa u qaatay Nuno Mendes, ninkii Maxamed Salah iyo Bukayo Saka iyo Vinicius kulli jeeb ku riteen, Malo Gusto le asigan usoo bax, banoonigaaba saas iska ehba. Qadka dhexe markii la fiiriyo, waxaa lasoo qaadan karaa Fabian Ruiz, asigana wuxuu noqday big flop, shan dhibcooda la siiyey, waana la bedelo, waa shaqayn waaye sababta James iyo Caicedo isugu tageen. Vitinha asigana shan dhibcooda la siiyey, kubad kasta inta lagu dhacaa physical laga xoogay. Marka Paristan wax akhriya kaliya u baahnado fiiriyaan, Chelsea ka faa'iidaystay. João Neves ugu darnaaba, saddex dhibcood la siiyey. Neveskii laga cabsan jiray 3 point uu qaatay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Daqiiqadii 85aad wuxuu qaatay casaankaas kaliya ma ahane, sida guudba wiilkan Portugiiska waxaa la ilmaa tahay meesha waxaa kama qaban kartaa, kooxaha soo heshay iyo kooxdan waa kala duwan tahay. Dhinaca weerarka, Desire Doue shan dhibcood la siiyey. Hal mar oo Doue wuxuu isku dayay inuu gaado goolaha Robert Sanchez, siduu u gaaday Manuel Neuer oo kale. Maalin dhaweyd waxaa ka warqabnaa kulankii Bayern, geesuu kasoo galay, bidixuu ku laabay. Neuer waa isnuuxin waay, waa 39 jir, laakiin ninkan waxaa waa caadi isku laalaaba, moola camal waa goolaha Robert Sanchez. Markii geeska Neuer laga dhigaba, isla markii intuu soo laabtay wuxuu sameeyey badbaado cajaa'ib badan, halkaas maraa loo hayaa. Laakiin sida guud Cucurella asigana jeeb ku ritay. Cusmaana Dembele, Cusmaan oo iska raali ahaa, Ballon d'Oraha waa qaadanay, laakiin finaalkan kii kugu xumaa in muddaa ciyaarta waa sababta waxaa la siiyey afar dhibcooda la siiyey, 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay. Waxayna u ahayd habeen weligiis uusan iloobi doonin. Saaxiibkiis kale oo asna garbaha ka dula, kii orodka badnaa kooxaha waali jiray, Khvicha Kvaratskhelia, garoonkia wuxuu u noqdo meel yar, meeluu ka baxo waa dhulka lagu yareeyay. Asna waxaa la siiyey afar dhibcood. Wuxuu noqday xataa ciyaaryahanka ugu horreeyay oo Paris Saint-Germain la bedelo ah Khvicha Kvaratskhelia, Georgiankii ahaan jiray kan ugu saameynta badan, kan ugu horreeya la bedelo noqday. Dhinaca kale, Luis Enrique isaga xitaa master plankiisii gebi ahaan waa fashilmay, saddex dhibcooda la siiyey. Waxaa outclass ku sameeyey ama darsi aan caadin u dhigay Enzo Maresca. Waa si fiicana maalmihii ugu dambeysay loo darsaya Paris iyo sida ay tahay iyo qaabkii degdegta iyo orodka iyo fudeedka ciyaarahan, counter attack waa laga hortagay. Banoonigii Paris laga rabay inay ciyaartaba waxaaba dheeleenba kooxda Chelsea oo cubka gelisay, saa ka warqabno, oo wax walba oo cashirta loo dhigay Paris Saint-Germain waxaa casharada ayaga ay bixin jireen ayaa loo dhigay. Marka master planka uu degay Maresca ayaa keentay Luis Enrique kooxdiisa fashilan caadi inuu ku dhaco. Meeshaasna waa la kala awood badi maahane, weliba si aan caadi ahayn ayaa lagu baashaalay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain sida muuqato. Waxaan soo qaadan ratingka Paris iyo bandhigooda liitaan soo qaadanay, saaxiibayaal, oo intaasaan kaga gudbeyno. Waa isku soo laabanaa kadib. Waxaan soo qaaday ratingka Chelsea iyo maxaa lagu qiimeeyay sida shabakada goal.com ku qiimeysay iyo xogo kalaan soo qaadana insha Allah markaan isku soo laabana, daawadayaal. Asraacsana sheekooyinkii xalay finaalkii Chelsea ee baashaashay. Waxaan soo qaadanaa markaan rating ama qiimeynta lagu sameeyey ciyaartooyda kooxda Blues oo majalada goal.com aan kasoo xiganayno. Nin kasta oo Chelsea xalay ciyaar wuxuu helay qiimeyntiisii ugu sarreysay, xitaa kuwa bedel kusoo galeen bandhiga ee sameeyeen caadi ma ahan. Qorshaha Maresca uu degay 100% ugu guuleystay. Palmer iyo Robert Sanchez ayaa waxay ahayn ciyaartooydii ugu ratingka sareeyay, iyo sidoo kale João Pedro. João Pedro nin meesha ku cusub buu ekaba, saddex kulan oo kooxda maraya, wuxuuna qayb ka noqday ciyaartooydii kooxda ugu saameynta badan. Goolhaye Robert Sanchez waxaa la siiyey 10 dhibcood, 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeya 10 out of 10. Caadi ma ahan. Dembele iyo Vitinha iyo Desire Doue kubadoo ka badbaadiyeen waa kubada aan innaba caadiyin. Sidoo kale tani Chelsea waxaa leeyahay who needs Mike Maignan, yaa u baahanbo Mike Maignan oo Milan ka tirsan, maadaama Robert Sanchez oo sidaan u ciyaaray. Dhanka difaacyada markii aan fiirin, waxaa lasoo qaadan karaa Marc Cucurella, sideed dhibcood la siiyey, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Isbaanishkana xalay waxay u ahayd habeen aan caadi ahayn, sababta Desire Douena meeluu saaray, João Nevesna casaan u qalqaaliyay. Dhinaca kaletana markii la fiirsho, Levi Colwill sideed dhibcood la siiyey asigana, sababta what a performance.
Asiga iyo Chalobah laba bir ay aan lama wadi karin. Chalobah asna kamili sideed dhibcood uu helay. Labadan Ingiriiska sida u ciyaareen weerarka ee Paris Saint-Germain u joojiyeen. Marka hore shakiyaa la qabay Chalobah iyo Colwill ma kooxdan celinaysa la isdhahay Paris, laakiin xalay dadka waa isbareen. Malo Gusto iska baday, wuxuu waa fariidkii garoonka u ahay, sideed dhibcooda la siiyey. Khvicha Kvaratskhelia shabiye, xataa intuu meeshaas ka tago weerarka Chelsea uu qayb ka ahay, wuxuu ugu taga Nuno Mendes dhulkiisa, intuu ugu tago dardaro, gool xitaa ku caawiyey. Markaasna sideed dhibcooda la siiyey. Gadaal marka waa dhisneed wada, sideed dhibcooda la siiyey, goolayahana 10 dhibcooda la siiyey. Qadka dhexe markaan imaano, Moises Caicedo wuxuu ahay habeenkiisa ugu quruxda badnaa u qaata, daawadayaal, sagaal dhibcooda la siiyey. Weliba 10 out of 10 uu heli lahaa, laakiin digniin uu qaata, jaalaha la siiyey haafka hore mahane. Ninkan soo u ciyaaray caadi ma naftuu hore. Weliba saasay teen ogaada, Caicedo 100% fit ma ahayn. Haddii Caicedo oo fit uu garoonka imaadana maxaa dhici lahaa? Marka waaba kasii darnaan lahayd, dadka dhan buu cagtuu marin lahay ciyaaryahanka. Marka sagaal dhibcooda la siiyey, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey. Reece James isagana qadka dhexaa la soo geliyey, toddoba dhibcood la, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey. Si fiican uu ciyaaray, inkastoo qeybihii dambe uu baxay kadib markii uu neefta ee dhibto, waa daala u mariyay. Enzo Fernandez isagana waxaa la siiyey toddoba dhibcood la siiyey, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey. Inkastoo weerarkiisa uusan lively ahayn, laakiin shaqo oo defensive work aan caadi ahayn uu qabtay. Habeenada way kala tahay, xaloo kale shaqadii laga rabo qabtay oo dhanka difaaca isu wax u raacanayo caadi ma ahayn, gaar ahaan Vitinha Neves wuxuu u diiday kubadihii gaagaabnaa isku dhiibi lahayn, dhexduu ka galay Master Enzo. Dhinaca weerarka markii la fiirsho, Cole Palmer 10 out of 10, João Pedro asigana sagaal dhibcooda la siiyey. Labadaanaba nafta ka qaadeenba kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Palmer, what a player! Laacibkii tartanka ugu fiicnaa u qaatay, man of the matchkii ciyaarta u qaatay, ka sheekeen male. Saddexdii gool asigaa caawiyey, saddexdii gool basaa ku lug lahaa, labo shabaqa gaarsiiyey, miduu caawiyey. João Pedro ninkan waxaa leeyahay asigana wuxuu sameeyey caadi maaha. Difaacyada Paris Saint-Germain wuu wareershay, garbuhu ka imaanaya, weerarka tooska u galay, kubadda chips uu kaga dul qaada Donnarumma, caadi maahan. Cool alkan suu u yahay deganaanta. Ugu dambeyntii Chelsea weeraryahan ay heleen, halka Pedro Neto asiga xala nafta hore. Neto wuxuu helay toddoba dhibcood la siiyey. Sababta ugu weyn ee xala Neto uu garoonka ugu jirin waxay Hakimi iyo wax kale inay soo dhaqaaqeen, asiga uu weerar nafta kaga qaado tiyuuna sameeyey. Tracking back uu sameeyey, raacashada xitaa caadi ma ahayn. Saa darteed marka ninkan shaqadii weerarka wuxuu ku bedeshay xalay amarka macalinka inuu qaato inuu kubadda uu difaactamo, shaqadiisana si qurux badan usoo baxday. Maresca xiirana waa loo waabsan yahay, world champion waa macalinkan, weliba horyaalka adduunka uu qaaday Chelsea. Waxaana la siiyey 10 out of 10, sababta maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkaa Maresca tababarka Chelsea marka sameynaya kursi isku fadhiyo, madaxa gacmaha saaranaya, qeelinaya, buuqaya. Ninka stress isku soo furay ciyaarta ka hor, stress isku furay si uu Paris meel u saaro. Systemkiisina waa guuleystay, plankiisina waa guuleystay. Hadduu jira marka qof winner ee 100% ciyaartan dhaxalkiisa kubadda cagta sii ballaartay, waa Enzo Maresca oo seasonkiisii koowaad meel saaray kooxdii Paris Saint-Germain, xilli ciyaareed qurux badanna qaatay, kooxdan asaa abaabulaya. Ciyaartooyda kale uu keenay waxaa kamid ah Andre Santos oo kale iyo Liam Delap, min toddoba dhibcooda la siiyey. Kiernan Dewsbury-Hall lix dhibcooda la siiyey, 12 daqiiqo kaliya uu ciyaaray. Nkunku qeybaha dambe uu soo galay, asna waxaa la siiyey lix dhibcood. Laakiin meesha Maresca iyo kooxdiisa waa baashaale maahane, weliba waxaa waaye wax aan laga sheekeyn karin, intaa laguma soo koobi karo, balse waan kasii gudbaynaa maadaama mawaadiic kala duwan ee noo yaalaan. Chelsea mar kale waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Markaan soo qaadano kooxda Liverpool, kulankoodii kuwaad ugu horreeyay ciyaareen pre-season, ciyaar saaxiibtinimo tan iyo markii Diogo Jota shil baabuur ugu geeriyooday iyo walaalkiis Andre Silva 3-dii bishan July. Liverpool waxay la ciyaareen kooxda Preston North End oo Championshipka heerarka labaad. Ciyaarta garoonka Preston North End lagu ciyaaray. Ciyaartan Liverpool waxay ku badiyeen 3-1, iyadoo Conor Bradley uu shabaqa gaaray qeybta hore ciyaarta. Qeybta labaad waxaa soo gabagabeeyeen Darwin Núñez iyo soo kale ninka lagu magacaabo Cody Gakpo. Goolasha shabaqa gaarsiin ciyaartooydan, daawadayaal, waxay sameeyeen maamuuskii ama celebrationkii Diogo Jota lagu yaqaano oo shark style celebration ama dabaaldega loo yaqaan libaax badeedka ayay sameeyeen. Ciyaarta markay soo ilaad kadib, Liverpool waxay kaga dhigantahay haatan pre-seasonkooda si qurux badan ku bilowdeen, inkastoo murugo ay u taalay. Haddana waxaa leeyahay hadda safarka dhankaasi Aasiya aadi doonaan si ay kulamo saaxiibtinimo ugu soo ciyaaraan. Darwin Núñez oo kale goolku shabaqa gaarsi waxay kaga dhigan tahay culeys badan ciyaaraankan ka degay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxaa laga yaabaa Darwin inay sii haystaa, maadaama hadda sida muuqato Diogo Jotana shil baabuur uu ku jiitay, xidig kaleeto weerar Liverpool ay soo wadaana ma jirto. Darwin oo timihii soo xirtay, taageerayaasha Liverpool ninkan uu gaadi rabaa, wuxuu taagan yahay anaa galaya booska Jota ragga kaleeto oo kaalinteeda qabsan doona. Marka 10 maalmood ka hor kooxdan xaaladda ay ku jireen ciyaartooyda murugadii waxay hadda dabcan sameeyeen inay gadaal iska marsiiyeen, sababta tababaraha Liverpool Arne Slot wuxuu dhahayay: "Jota waa naga baxuu, qof noo bedelaya ma leh, laakiin waxaa rabnaa uu inaan dareenkeena xakameyno." Jota wuxuu ahaan jiray wax kastoo nafsadiisa ka hormarin jiray, culeys kastoo haysto wuxuu sameyn jiray, kooxdiisana uu caawin jiray, nafsadiisana uu horumarin jiray. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka Arne Slot: "Sida Jota kale U dhaqano dhe qofkaas nooma soo laabanayo, xanuunkiisa welina uu nahaya, laakiin wuxuu dhe shaqadeeni inay naga hor istaagta ma ahan geerida Jota, shaqadeena aan wadano. Sidoo kale tan wuxuu dhe guul kastaan u gaarno Jota dartiis ayuu dhahay. Liverpool Football Club kulankooda xigay pre-seasonka dhankaasi Singapore ay ku ciyaari doonaan hadduu Alla idmo 26-ka bishan July, waxayna wajahayaan kooxda AC Milan sida jadwalka ugu diiwaan gashan. Waa toddobaadka dambe. Qorshaha Slot halkaas ayuu kasii wadi doonaa, saaxiibayaal, laakiin hadda hadalhaynta waxay tahay kulankoodii koowaad inay badiyeen oo guushaas muhiimka ay gaareen. Sidoo kaleetana ciyaartan, daawadayaasha qiimo badan, kabtanka kooxda Virgil van Dijkna ma uusan ciyaarin. Wuxuu qeyb ka ahaa ciyaartooydii la nasiiyey oo tababar Arne Slot uu nasiiyey. Waxaa laga yaaba mar kulanka xiga inuu ciyaari doono. Si lamida xitaa waxaana kulankan ciyaarin, saan ka warqabno, ninkii ahay dabcan Florian Wirtz oo Liverpool lacaga waali kasoo bixiyeen, asna kulanka ma uusan ciyaarin. Ciyaarta markii la baasanayo, daawadayaal, iyo sidoo kale markay soo ilaatay labadaba, Diogo Jota ciwaanada qaatay, ubaxyadii garoonka loo dhigay, maamuuskii loo sameeyey taageerayaasha Preston North End xitaa waxay qeyb ka ahaayeen kuwa Liverpool. Waxaabaa lagu heesay magacii Jota, lagu heesay ubaxyaa garoonka la dhigay. Ciyaartooydii markay soo ilaatay xitaa taageerayaasha u tageen. Ninkii Robertson dareenkiisu xakameyn waa xitaa wuxuu ku jira, waa safku ku jira, uu iska soo baxay. Sidaa darteed mar kulankii Preston North End Liverpool waxay u sameeyeen Diogo Jota hal daqiiqan waa loo aamusay. Ciyaarta waxay marka intay socotay iyo inta markay dhamaatay waxay ahayd kulan leeyahay waa kulankan kulankii Jota aan si gaare ugu maamuusi lahayn. Ciyaartan, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Liverpool waxay u baahneed oo keliya bandhig inay ku bilowdaan. Maxamed Saalaxa kabtan ahay, Virgil van Dijkna ma uusan ciyaarin. Waxaa lasoo qaatay sawiro sida Jota kale, dabcan English Premier League ugu dambeeya Liverpool u qaaday oo sawira lasoo bandhigay. Waxaa kaloo lasoo bandhigay sawiro kale iyadoo kabtanka kooxda Preston North ninka lagu magacaabo Ben Whiteman uu geenayo ubax ayuu wuxuu geeyey gudaha garoonka uu soo dhigay. Taageerayaasha labada dhinac waxay sameeyeen, kuwa Liverpool oo kale calaamay soo qaateen, Diogo Jota ayay wadooyinka ku wareejinayeen, calankiisa wateen. Kuwa waxay wateen taageerayaasha Liverpool calanka nambarka Diogo Jota iyo sawirkiisa ku qoran Jota, Andre Silva geeridooda, iyo sidoo kale dabcan waxay soo qaateen book 16 page oo lagu maamuusay taariikhda uu ku leeyahay Diogo Jota 5ta sano oo kooxda Liverpool uu jooga. Marka ciyaar kale waxay ahayd taageerayaasha Liverpool iyo kuwa Preston North End si isku mid isku garab istaageen si ay u muujiyaan dabcan aad inay kaga xun yihiin geeridii ku timaada Jota oo 10 cisho ka hor shil baabuur ku geeriyoosaan ka warqabna gudaha Spain, asigii walaalkiis Andre Silva oo gaari wataan. Marka Liverpool iyo xidigihii iyo labada dhinacba waxay ahayd kulankan kulan emotion ku dhahan oo Jota lagu maamuusayay. Sheekooyinka geerida iyo sheekooyinkii dabcan Club World Cup meelaan dhigeynaa. Arsenal ciwaanka la wareegtay sababtoo Victor Gyökeres ay gacanta kusoo dhigeen. Here we go! Ciyaaryahankan dabcan Swedishka kooxda Sporting Lisbon u ciyaaray ugu dambeyntii Gunners kooxdiisa kala heshiiyeen 70 milyan oo lacagta poundka iyo 10 ee gadaal ka bixinayaan ayaana lagu heshiiyey. Xidigan hore u heshiis ula gaaray kooxda Arsenal, wuxuu diidanaa xitaa inuu kusoo laabto tababarkaasaan ka warqabno Sporting Lisbon. Hadda marka kiiskan wuu soo dhamaaday. Arsenal main mankoodii ugu muhiimsanaa in muddaa baadigoob ugu jireen ayay gacanta kusoo dhigeen. Arsenal waxay diyaarinayaan tijaabada caafimaad xidigan inuu maro isla laga bilaabo maanta Isniin ilaa iyo Jimcada, kadibna socdaalka dhankaas ay ku aadayaan Aasiya u raaco. Marba haddii weeraryahankii Arsenal u calaameysnaa gacanta kusoo dhigeen, kooxdan cid isku hor aadi karta male, waa in wadada loo baneeyaa. Keliya waxaan sugan doonaa xilli ciyaareedka cusub markuu bilaado iyo wacdaraha Premier League ay ka dhigi doonaan, maadaama main mankooda ugu muhiimsanaa ay soo heleen. Victor Gyökeres season kasta wuxuu dhalinaya lacag dabcan goolal gaaraya 50 gool iyo ka badan. Arsenal 62.5 milyan ama 4 milyan lacagta poundka ama 70 milyan oo euro ay ku qaateen oo toos ah iyo 10 ay gadaal ka bixin doonaan. Kani waa 27 jir. Hadda ka hor gudaha Ingiriiska ku fashilmay Swansea City iyo Coventry iyo Brighton waxaas ugu ciyaaray, laakiin labadii sane ugu dambeysay waxa uu sameeyey ninkan caadi maha, saaxiibayaal. Wuxuu la imaaday bandhig waali ah. 5ta sano Arsenal u seexay waa 5 sano oo raali lagu yahay. Sidoo kale tan xidigan tayada wanaagsan wuxuu qaadan doonaa positionka number 9-ka ama wuxuu noqon doonaa weeraryahankii lagu haraad bixi lahay. 54 gool xilli ciyaareedka hore shabaq u gaarsiiyey kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Wuxuu ahaa weeraryahanka Yurub oo idil ugu goolasha badnaay, wuxuuna kooxdiisa ka caawiyay horyaalka inay qaadaan iyo sidoo kale inay ku guuleystaan koobka maxaliga ah. 2023 uu kusoo biiray kooxda Sporting Lisbon, markaas oo 20 milyan oo pound kaga qaateen kooxda Coventry City. Waxaa cajiib ah 102 kulan oo kooxdiisa u ciyaaray, 97 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waaba waxaan waali waaya sababta 102 kulan iyo 97 gool by average waxay ka dhigantay ciyaar kasta gool oo shabaqa gaarsiinaya. Taageerayaasha Arsenal weeraryahan heleen. Waxaan sugan doonaa marka markuu gudaha garoonka soo galo iyo siduu kooxda u caawin doono. Arteta mashquulan caadina dabcan dhexda kaga jiraa. Maanta gelinka dambe Arteta waxay soo bandhigaa kooxda uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Noni Madueke oo Chelsea kasoo qaateen. Hore Mikel Arteta wuxuu usoo bandhigay Zubimendi oo ka imaaday Sociedad. Waxay kaloo soo qaateen goolhaye Kepa Arrizabalaga oo Chelsea ka imaaday. Waxay kaloo soo qaateen, sidaan ka warqabnay, Christian Norgaard oo ka imaaday dhankaasi kooxda Brentford. Arsenal weli suuqa kama bixin, suuqa kama bixin ii kaadiye. Waxaa dhiman lasoo qaadi doonaa ciyaartooy kale tayo wanaagsan, laakiin hadda intaas waa idinku filan tahay. Labadii sano ugu dambeys, saddexdii sano ugu dambeys Premier League waxay ku dhameysanayeen Arsenal positionka labaad ay ku dhameysanayeen, laakiin hadda waxaa waa koowaad ma ahane wax kale laguma qanci doono hubanti ahaan.
Isla sheekooyinka Arsenal aan sii wadno, yarka Spanishka lagu magacaabo Cristhian Mosquera, asigana waxaa waye heshiiskiis toddobaadkan lasoo gabagabeyna. Valencia way la heshiiyeen, 25 milyan oo euro ayay ku wareejinayaan wiilkana. Personal agreement problema ninkii Arsenal waa rabnaa dhahabo maba diidaya heshiiska shaqsiga hore u kala gaara, laakiin kooxdii la isku dhibanay. Ugu dambeyntii marka 25 milyan euro ku qaadanayaan, sida shabakada goal.com ee daabacaya. Cristhian Mosquera waa difaac dhexe oo weliba lagu nasin doono Saliba iyo Gabriel Magalhaes ee kooxda intee laga galaa. Marka difaacyadii waxaa u fadhiyo, qadkii dhexe waa heleen, weerarkii waa heleen, laba gool haye, meel walba 100% waa dhisantay. Waxaan ka cabsanaa Arteta xilli ciyaareedka dambe koob walba inuu gacanta ku dhigo sida hadda muuqato. Wiilka lagu magacaabo Mosquera xagaagi dhawaa wuxuu u ciyaaraya dabcan xulka Spain 21 jirada tartankii Euro. Ugu dambeyntiin waxaa la hadda Arsenal uu kusoo biiraya. Valencia ciyaaraankan way celin way, xitaa mushaar waali u ballan qaadin wuu diiday. Just 20 milyan oo euro Gunners ku qaadanaya, wuxuuna noqon doonaa wiil kale oo tayo wanaagsan oo kooxda caawin doono, waana 19 jir. Sidoo kale tan loo arko Saliba iyo Magalhaes midkii maqnaado in lagu nasin doono. Wallahi Arsenal waa isku tashteen sida hadda muuqato, waxay soo qaateen marka ciyaaryahan tayo wanaagsan. Mosquera waxaa lagu wadaa isagana toddobaadka dambe ama toddobaadka inuu Arsenal imaado si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna loo soo bandhigo kooxdan. Waxaa Arsenal waxay soo aruurin karaan waa soo aruuriyeen, keliya waxaa habaarle lagu celinaa mahane, si kale oo hadda lagu celin kara ma jirto. Isla sheekooyinka Arsenal sii wadno, Ethan Nwaneri oo kooxda waa ka tagaa dhahan waa la qabtay. Waxaa lasoo fadhiistay meesha adoo 15 jir ah oo weliba dhiganaysid iskuul dhexe hoose aan ku ciyaarsanin Premier League ma ilowday qandaraaska saxiix. Asagana hadda wuu saxiixayaa. Chelsea rajo ka qabteen waa quusteen, sababtoo 5 sano cusub oo saxiixa wiilkan, wuxuuna meesha ka saaray hadalhayntii ahayd kooxda wuu ka tagaa. Qandaraaskiisu waxaa ka harsan ama uu guda galay 12-ka bilood ugu dambeeya. Arsenal waxay ku noqon lahayd catastrophe ama musiibo in ay ciyaaryahan noocan oo kale ay lumiyaan, ay soo barbaariyaan. Haddana waa 18 jir, high levelka ugu sarreeya ciyaari karo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 37 kulan uu ciyaaray, sagaal goolo shabaqa gaarsiiyey. 18 jirkan waxaa waxbaha cabsan oo Arteta dhahay kulamada xilli ciyaareedka hore ciyaarta ma kugu yaraan? Waa maya, isla kulamadaas oo kale ay ka badana ciyaaraan. La ballanqaadka la siiyey awgeed waxay ka dhigantahay marka in Nwaneri inuu Arsenal sii joogi doono, 5 sano cusubna uu saxiixi doono. Gunners-kan waxaa leeyahay marka mid kamid a xidigooda ugu muhiimsan ayay kooxda ceshan doonaan. Waa ka warqabnaa Gabriel Magalhaes qandaraas kordhinuu sameeyey, yarka garab ka ciyaar Lewis Skelly qandaraas kordhinuu sameeyey, Martin Odegaard iyo Declan Rice iyo Saka iyo kuwaasna iska badeebo sanado badan ay qandaraas kula jiraan. Haddana yarkaana dhina asigana contract ayuu saxiixay, saaxiibayaal. Laakiin ogaada, markii wiilkan la celinayo, Arsenal waxay luminaysaa Leandro Trossard. Trossard iska baxniyo, 30 sana jirtaa, cunug 18 jir laguma doorsan karo. Sida hadda shabakad Sport Bild ee daabaceyso, Trossard dhankaasi kooxda FC Bayern Munich uu ku biiraa. Fenerbahce xitaa Sacuudi Pro League ma aadaa, Bayern rabaan ciyaaryahanka Belgiumka ee timaha cad. FC Bayern Munich ninkan waxay ku qaadanayaan lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Labaatankaasna Arsenal ma kaga daray, sababtoo Leandro Trossard wuxuu guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Sidaa darteed marka Arsenal ciyaaryahankan way luminayaan, inkastoo waxba waxbaa ka daran Madueke iyo Nwaneri iyo Saka iyo Martinelli heesanayaan. Trossard oo waayeelna meesha ayuu ka baxayaa. Xidigana kooxda Bayern Munich waxay u qaadanaysaa, sababta Munich waxay waan ciyaaryahan garbaha ka duuli karo. Vincent Kompany taageero u ah Leandro Trossard, isku dalna waa yihiin, Belgium ay isla yihiin. Macalinka Bayern ninkan doortay. Bayern Munich inkastoo dooqooda kuwa Luis Diaz u ahay, haddana Diaz FC Bayern Munich way ku adkaatay qaadashadiis, maadaama Liverpool ay dul dhigeen lacag ka badan 80 milyan oo euro. Markaan usoo laabano Trossard, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan oo ah Arsenal. 56 kulan uu ciyaaray, wuxuu sameeyey 10 goolna shabaq uu gaarsiiyey, 10 caawinna uu sameeyey. Inta maqnaayeen Gabriel Jesus, Kai Havertz wuxuu kamid ahay ciyaartooydii kooxda ay ku moodeysay, laakiin hadda ugu dambeyntii ninkan waa socdaa dhankaas iyo kooxda Bavarian Giants ayuu ku biiraa sida lasoo daabacayo. Waa wararka ugu dambeeya soo qaadanayna, saaxiibayaal. Isku soo laabana kadib waxaan sii wadaynaa sheekooyinka transferkii, wararka update-ka oo barnaamijka idinkugu hayno.
Saaxiibyaal, markan waxaan soo qaadanaa Victor Osimhen. Asigan laga bilaabo maanta Isniin waxaa la guda galaa processkii dhamaystirkiisa uu ku aadi lahaa kooxda Galatasaray. Napoli sidii la u diidaan, u diidaan, u diidaan, ugu dambeyntii waxaa lagu qanciyay inay qaataan proposalka ama qorshaha u keeneen kooxda Galatasaray. Ninkan waa ka raayay kooxdiisa Napoli, sababtoo 75 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin kara. Lacagtan toos waxa u bixin kareen Carabta, gaar ahaan kooxda Al-Hilaal, laakiin asaa iska diiday. Saa darteed Galatasaray doorashada uu doorto waxay keentay inay Galatasaray ayagana ku dhibaan Napoli qaabka technically, farsamo ahaan, lacagta ay ku bixinayaan. Wararka ugu dambeeyay, Fabrizio Romano wuxuu daabacaa labadan kooxood inay ku heshiiyeen in dabcan lagu wareejiyo kooxda Galatasaray, Napoli ay ku wareejiso lacag gaaraysa, daawadayaal, 40 milyan oo euro toos loo siiyo, 17 milyan iyo bar loo baxsho qaab oo hay wareeran installment iyo bangi loo soo marsiinayo, lacag kaleetana intaas lamid eena gadaal laga baxsho. Saa darteed marka qaab oo shalonga loo siinaa, kiskis 40 hal mar toos loo siinaa. Napoli marka waa iska aqbaleen, sababto ciyaaryahankiina waa diida koox kale inuu ku biro, naadi kale oo Yurub oo lacagtaas bixinaysana ma jirto. Saa darteed marka hadda waxaa leeyahay ciyaaryahanka tagada wanaagsan oo sameeyeen Galatasaray ku biraa, 5 sano contractin uu ka qaadanaa. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay ciyaaryahankan documentigana uu u siixaa kooxda Galatasaray, Napolina waa fasaxaysaa. Ugu dambeyntii waxaa soo idlaanaa mid kamid a muranadii iyo dhibaatadii ay ku jireen kooxda Napoli oo dhanka kaga imaanaya markii la fiirsho Osimhen inay soo dhamaanaysa. Xilli ciyaareedka horna amaah wuxuu kula joogo Galatasaray, haddana toos ayuu ugu biraa, saaxiibayaal, sida rasmiga ee lasoo daabacay. Marka heshiisyada waaweyn ee dhacuu qayb ka yahay oo toddobaadkan lasii dhammaystiri doono. Keliya waxaa dhiman in la arko Osimhen oo funaanad sare u ahaa. Intaasaa naga dhimahane, inta kaleeto waxaa waaye waa gabagaba sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, Man City wiilkoodii James McAtee luminayaan, dhankaasi Bundesliga Jarmalka kusii jeedaa. McAtee wuxuuna ku biraa kooxda Eintracht Frankfurt oo bixinayso lacagta Man City wiilkan ay ku rabeen oo gaarayso 40 milyan oo lacagta euro. McAtee qandaraaskoodin wuu diiday, wuxuuna ku guda jiraa 12-ka bilood ugu dambeeyay contractigiisa. Guardiola waa ogyahay inuu wiil talent ka fakanayo, sidii Palmer oo kale kooxdan kaga fakaday, laakiin nasiib wanaag inuu Bundesliga Jarmalka aadayo City waa u dan. Waxaa darneed inuu ku biro koox Premier League ah, kadibna dhibaato uu geysto. Xulka Ingiriiska 21 jiradu kabtan uu yahay ninka lagu magacaabo James McAtee. Xagaagi dhow wuxuu u qaaday koobka Euro 2024. Sidaa darteed ma rabi inuu keed kale kusii jiro. Sky Sport Germany daabaceysa Frankfurt inay haatan wadaxaajo toos la bilaabeen kooxda Manchester City si ay ciyaaryahankan tayada wanaagsan ay kaga qaataan. Kani waa 22 jir. Hadafkiisana wuxuu yahay in koobka adduunka xagaaga dambe uu ciyaaro, World Cupka uu qayb ka noqdo kooxda Thomas Tuchel uu hogaaminayo. Sidaa darteed marka hadda waxaa leeyahay Frankfurt lacagtaas ku qaadanayso, asigana raalli ku yahay gudaha Bundesliga Jarmalka inuu aado si uu horumar ballaaran u sameeyo. Tusaalena wuxuu u arkaa ciyaartooyda kamid yihiin oo kaleeto Jude Bellingham oo kale, Jadon Sancho, Jamie Gittens, markay gudaha Jarmalka tageen siduu horumar ballaaran u sameeyeen, waxba aysan ka lumin, inay wax u siyaadeen maahane. Sidaas ayaana dabcan la leeyahay haatan lasoo daabacaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaara kooxda Juventus ayaa lagu qalqaalinaa Manchester United inuu aqbalo, sababtoo Juventus Jadon Sancho ay la heshiiyeen, heshiiska shakhsiga la gaareen. Rashford ay ka rabaa Manchester United, ayagana waxay usoo jeediyeen tala ahaan inay qaataan weeraryahankan Serbianka oo gudagala 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, Juventusna ay ka maaranto. Manchester waxaa ku diidaysay ma qaadatiin ninkan waa 25 jir, lugta bidix ku ciyaara, madax ku dhalin karo. Inkastoo xitaa AC Milan ay qalqaale ugu jirto, haddana waxaa la United fursad qaali haystaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic Juventus waxay soo qaateen sida diiwaan gashan dhowr sano ka hor, markaasoo marwada duqda lacag ku dhawaad gaaray 80 milyan oo euro ay kaga soo qaateen Fiorentina. Wax gooni uu ka caawiyna malahan. 145 kulan oo kooxda u ciyaaray, 58 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada xitaa inta badan keeda ku jira. Hadda xitaa macna Igor Tudor wuu ka maarmaa. Saa darteed waxaa le marka haddii ay qaataan aad u anfici doonaa. Juventusna waxay soo qaateen Jonathan David. Marka Vlahovic Manchester hadday qaataan wax badana fududaan doono, hadday diidaan waxay ka dhigan tahay Jadon Sancho in laga rabi doono kooxda Juventus in lacaga kaash ay bixiyaan si ciyaaryahankan u qaataan. Marka culeysada haatan jira ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale tan ee tababaraha Manchester United Ruben Amorim weli wuxuu kaga fadhiyaa maamulka toddobaadka intuusan dhamaanin in loo keeno Bryan Mbeumo si uu qayb kaga noqdo socdaalka Mareykanka ku aadan. Manchester Mareykanka aadaysaa Premier League Summer Series, kulamo saaxiibtinimo qaar kamid ah kooxaha Premier League kula soo ciyaaraan. Saa darteed marka wuxuu rabaa Ruben Amorim inuu haysto saxiixdiisa waaweyn Matheus Cunha, Bryan Mbeumo loo keeno, kadibna ciyaaraha baashaalka kooxdiisa ay noqoto team diyaarsan ee marabiyo ciyaaraankan dib inuu sii dhaco. Manchester 62 milyan iyo bar lacagta poundka ayaa laga diiday dalabkii koowaad, laakiin hadda lacaga dheeraada heleen, xidigana way soo qaadan karaan. Amorim wuxuu rabaa heshiiska in lasoo gabagabeeyo, sababta United 22-ka bishan July waxaa u bilaaban doono ciyaaraha pre-seasonka baashaalka oo dhankaasi gudaha Mareykanka kaga bilaabanaya. Amorimna wuxuu rabaa shaxda uu u diyaarinaya Premier League in Ruben Amorim iyo in dabcan ciyaartooyda kale Bryan Mbeumo, Matheus Cunha ee weerarka tooska hogaamiyaan. Sidaa darteed marka toddobaadkan waa inay Manchester si waali u shaqeeyaan, kooxda Brentford ay ku laabtaan. Brentfordna ciyaaraankan waxay ku rabaan 65 milyan oo pound ilaa iyo 70 milyan oo pound intuu udhexeyso. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada Bryan Mbeumo wuxuu Premier League shabaqa gaarsiiyey 20 gool asigoo garbaha ka imaanaya. Kaliya Mohamed Salah, Alexander Isak iyo Erling Haaland ayaa ka goola badnaya. Marka ninkan hadee Manchester helaan waxaa le in badan u caawin karaa. Macalinkan wuxuu ku far adeegaa in loo keeno intuusan pre-seasonka bilaaban, sida hadda lasoo daabacayo.
Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaano waaweyn kubadda cagta qeybka ee ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang, asigan Yurub kusoo laabana, kooxdiisa hore Marseille ku biira. Alqaadisiyu ka tirsanaa, qandaraaska ayaa ka dhacay. Alqaadisiya waxay soo qaateen Mateo Retegui oo kooxda Atalanta ka imaado, 67 milyan oo euro ku qaateen. Sidaa darteed marka ninkan reer Gabon iska baxa, lacagtii uu ka qaadanaya Carabtan waa ka dhamaatay. Xoogaa 2 sano meeshaas usoo jooga, lacag fiican uu ka helay. Haddana back to French Ligue 1. Sida shabakada caanka L'Equipe ee daabacaysan, kooxda Marseille waxay siinaysaa Auba 2 sano contract ah. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaad Alqaadisiya si fiican ninkan u caawiyay, 17 gool shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna ka mid ahay ciyaartooydii horyaalka loo daawanaya Sacuudi Pro League. Laakiin hadda Alqaadisiya maadaama ay soo fasaxeen, dhankaasi Marseille ku biiraa. Macal Roberto De Zerbi u baahan ciyaaryahankan weerarka hore kaga ciyaar jiray Arsenal, Chelsea iyo Borussia Dortmund iyo Barcelona. Wuxuu Marseille ka caawin doonaa seasonka cusub, maadaama 36 jirkan kooxdu hadda ku biirayo xilli ciyaareedkan cusub ee kasoo muuqan doonaan koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League, asigay Greenwood iskaashadaan. At least waxaa le Marseille waxbay sameyn kartaa sida lasoo daabacay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa akhyaara gudaha Talyaaniga, gaar ahaan Football Italia waxay daabacaysaa Juventus kiiska Jadon Sancho way soo gabagabeynayeen kadib markii personal agreement, heshiiska shakhsiga, ay la gaareen. Waxaa u dhiman oo keliya inay United kala xaajoodaan qaabkii ninkan loo soo fasixi lahay. Sanchona Manchester inuu ka tagaa waa la ogaa, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda dabcan culeyska ku hay, macalinkan uusan u baahnayn. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Chelsea jooga wuxuu kula guuleystay Conference League saan ka warqabnay, laakiin Blues waa isfahmi waayeen heshiiskiisii amaahdan joogta ma aysan ka dhigin, maadaama mushar badan uu dalbaday. Hadda sida Football Italia ee daabacayso, ayagoo kasoo xiganaya Tuttosport, Ingiriiskan wuxuu la gaaray heshiiska shakhsiga 4 sano contract ee kooxda Manchester United. Sidoo kale sanad kasta wuxuu ka qaadan doonaa 5 milyan oo lacagta euro ah. Waxaa kaloo la siin doonaa 1.5 milyan lacagta euro hadba guulaha kooxda uu gaarsiiyey kulamada uu ciyaaro. Marwada duqdaa Manchester United waxay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan lacaga gaaraya 15 milyan lacagta euro ah. Inkastoo United ninkaas marka hore ay ku rabeen 25 milyan, hadda waxaa le qiimihiisa hoose u dhigaan, waxayna u badantahay meel dhex inay isugu imaan doonaan. Marka ninkan kolley hadda waa socdaa, saaxiibayaal, oo iswarsi malaan. Waxaan sugan doonaa marka siduu technically, farsamo ahaan, loogu fududeyn doono ku biiritaanka dhankaasi marka la fiirsho kooxda Juventus, sida hadda lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins oo weerar ka ciyaara kooxda Aston Villa, mar kaloo magaciisa suuqa kusoo laabtay, laakiin Arsenal ma aha ninkan. Arsenal waa ismeeleen, Gyökeres soo qaadanaya. Waxaa laleeyahay waxaa isku haystaan Newcastle iyo Manchester United. Aston Villa waxay sheegeen hadday fasaxayaan Watkins inay ku fasaxayaan 80 milyan oo lacagta euro ah. Manchester United Rasmus Hojlund iskuma hadleyn karaan, weeraryahan number 9 toosay u baahan yihiin. Ciyaaryahankana hadda waxay ku dirsan liiska ciyaartooyda ee doonayaan, sida Express iyo Goal.com ee daabacayaan, laakiin tartan waxay kala kulmi doonaan kooxda Newcastle oo ayagana u baahan weeraryahan tayo wanaagsan, maadaama Newcastle xilli ciyaareedkan cusub ay ciyaari doonaan UEFA Champions League iyo tartamo kala duwan. Waxaan suganaa waxay tahay lacagtaas cidda ka siinayso Aston Villa, maadaama ninkan sida hore uusan ahayn. €80 million too much waa dii dhabta laga hadlo. Marka aan sugano xidigan tayada wanaagsan iyo sida uu Aston Villa kaga tegi doono iyo qaabkay ku xalin doonaan. Macalin Ruben Amorim weeraryahan kalena u baahan liskuma haysto. Alejandro Garnacho, Marcus Rashford, Rasmus Hojlund kulli wuu fasaxa. Marka hadduu Watkins oo kale uu helo, Manchester markaas waa fadhisaa. Premier Leaguean waxaa waa sida laisku hubeynayo caadi ma naadi walba ciyaartooy keensanaysaa meesha. Marka waxaa qasab inay soo qaataan ciyaartooy, haddii kale Manchester dhibaatay ku noqon doontaa. Akhyaare, barnaamijkeeni Football Now oo qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasoo nooga egaya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.